Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Muuse. Channelka aada naga daawanaysana waa Macalin Muuse Official Channel. Haddii ay tahay marka muuqaalkeena ama channelkeena kugu horeyso ee aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta noo saar, barnaamijka noo like garay, sidoo kale saaxiibkaaga muslimka ah la share garay si uu u gaaraa cadad fara badan, insha Allah. Maanta waxaan rabaa in aan kelmadeeda aan kaga hadlo ama aan kusoo koobo in yar oo kooban sixir ku saabsan sixirada dadka bani aadamka ah lagu asiibay ama lagu asiibo, jinka iyo shayaadiintana ay u yihiin sabab. Waana sixirka gabadha ama wiilka marka ay ka daahdo ama uu ka daaho guurka, ama si kale haddii aan u iraahdo, wiilka dhalinyarada ah ama gabadha dhalinyarada ah marka la nacsiiyo guurka oo loo uriya. Macnaha hadda ka hor waxaan ka soo hadlay ninka iyo gabadha isqabo sababta keeni karto in ay tafriiq, macnaha ku kala tagaan guurka, ayaan kasoo hadalnay. Laakiin maanta waa ay ka duwan tahay, hadalkeena waa uu ka duwan yahay iyo mawduuceenna waa uu ka duwan yahay kii hore. Kan gabadha inta aanay guursanin ka hor waay. Kii hore wuxuu ahaa markii la isguursaday kadib, sixru tafriiq aa la lahaa. Marka sixirku way kala yihiin. Sixru tafriiq waxaa la yihahdaa kala geynta lamaanaha isqabo oo la kala geeyaa, sixir lagu kala geeyaa. Laakiin mawduuceenna maanta waxaa waaye waa sixru tacdiilu zawaaj, qofka inuuba kasoo horjeestaa guur oo dhan aan lagu soo qaadqaadi karin. Okay, maxaa keeni kara marka? Kayfa yatimu sixru tacdiilu zawaaj? Siduu ku dhici karaa gabadha ama wiilka in la nacsiiyo guurka? Qof xaasid ah oo xaqdi badan oo xaasid ah ayaa waxa uu u tegayaa oo uu aadayaa sixirlow. Markaasuu waxa uu ka codsanayaa inuu sixir uu u sameeyo gabadhii hebel ahayd ama wiilkii hebel ahaa si uusan u guursanin. Markaasuu waxa uu ka codsanayaa saaxirka. Saaxirka ayaa waxa uu ninka weydiinayaa magaca qofka sixirka loo sameynayo iyo magaca hooyadiis iyo in uu ka hayo athar min al aathaar, raad tin, maxaan ku rahdaye, dhar uu ku dhididay cijidiisa oo kale inuu u keeno ayuu ka dalbanayaa saaxirka. Markaasuu sixirkii sidaasi ayuu waxa uu ku sameynayaa camal sixir ah oo khabiisa uusan Ilaahay raalli uusan ka ahayn. Waxaana arrintaasi uu u wakiilanaya oo gacan ka siinayo jinni. Jinni ayaa arrintaas idaa ka siinayo oo uu u wakiilanaya sixirkan inuu usii dhameeyo. Jinniga marka waa uu tegayaa, waxa uu aadayaa xagga iyo qofkii la rabay in sixirka loo rabay, haddii uu ahaa rag iyo haddii uu ahaa dumar, xaggiisa ayuu aadayaa. Kadib maxaa dhacayo? Kadib waxaa dhacayo, waxa uu isku dayayaa jinniga inuu qofkani jaanis wuxuu raadinayaa uu jirkiisa uu ku galo, jirkiisa uu ku galo. Waxa uuna ku geli karaa markaasi, waxa uuna ku geli karaa afar xaaladood midkood. Jinniga haddii fursadahan qofkaasi uu ku helo, waa uu ku dheehmayaa, waxa uuna gelayaa naftiisa iyo jismigiisa ayuu gelayaa. Xaaladda koowaad, cabsida badan. Qofka marka uu cabsi badan dareemayo waa xilliyada jinniga fursad ee u tahay qofka jirkiisa inuu galaa. Xaaladda labaad, carada daran. Qofka marka uu aada u careysan yahay, xanaaqa uu ka tambadiyo, waa xaalada jinniga fursad u siinayso qofkaasi inuu jirkiisa galaa. Xaaladda saddexaad, alficlu shadiid. Wax marka aad qabanaysid oo aad si daran aad u qabanaysid, camal marka aad sameynaysid oo aad si daran inta u sameyso oo aad iscajab gelisaa oo aad tirahdaa qof kale maa samayn kara aniga aan ahayn. Xilliyadaas oo kale atacajub Allah, qofka wax uu sameeyey inuu cajab geliyo, xilliyada uu galayo jinkay ka mid tahay. Calaamada afraad ee u dambeyso waxaa waaye shahwo. Qofka inay shahwadiisa ka tambadiso oo ay ka xoog badiso, macnaha adduunye jeceel iyo rag jeceel iyo shahwo jeceel ama awlaad jeceel ama wax un adiga in mataqaanaaye ay kaga shahwadiisa iyo raqbadiisa oo aad uu u jeclaadaa. Afartaas xaaladood ayuu jinniga bani aadamka uu ku geli karaa. Haddii xaaladahan laga waayo jinniga, laba xaaladood ayay noqonaysaa markaasi.
Qofka in uu galo, wiil iyo gabar waxa uu yahay in uu galo, markaasi uu ciriiri geliyo oo uu nacsiiyaa wax walba oo sabab u noqon karo guur, iyo qof walba oo soo doontaa gabadha, wiil walba oo uu soo doontaa. Mar haddii jirkeeda uu galo, waxa uu kalifayaa jinniga in uu qof walba oo soo doontaa, qofkuu doono ha ahaade, kaa'inan man kaana, inuu nacsiiyo oo uu hor istaago oo uu diidaa, ilan isagaa ku dhex jiray. Haddii uu geli waayo jinniga, haddii uu geli waayo qofkaasi jirkiisa oo uu awoodi u heli waayo in uu gala oo ku dhehmaa, muxuu sameynayaa? Isaga oonan jirka qofkaasi ku dhex jirin ayuu banaanka kala dagaalamaya. Muxuu u adeegsanayaa? Sixir la yidhahdo sixru takhayul, sixirka malagelinta, sixru takhyiil, malagelin, inuu qof allaala qofkii soo doonto, wiil walboo soo doonto gabadhaasi, waxa uu uga dhigayaa gabarh foolxun oo aanan mataqaanaaye aan u cuntamaynin. Gabadhana wiilka soo doonanayo wuxuu uga dhigayaa wiil aan u cuntamaynin. Labadoodaba wuu ka dhex shaqeynayaa, kuma jiro jirkeeda ama jirkiisa, laakiin korkaasuu ka waswaasinayaa. Qoftaani kuuma qalanto, qofkaani kuuma qalmo, weji xun ayuu tustusayaa, waa uu waswaasinayaa maanta oo dhan, waa uu waswaasinayaa ilaa markii dambe qofka uu yidhaahdo adiga aniga isma geeni karno, isma keeni karno, isma guursan karno, oo uu joojiyaa doonistii iyo guurkii. Sabab la'aan, marka sabab la'aan ayuu saas ku sameynayaa. Waxaad arkaysaa qofkiiyo hataa haddii isla markaasi uu qofkii uu ka noqon waayo, aayar aayar bishakal tadriiji ah ayuu gadaal gadaal sida ugu noqonaya ilaa marka dambe uu kansal gareeyo doonistii ama guurkii. Waxaad arkaysaa marka qofka gabadha in ama wiilka inuu dareemaa ciriiri fara badan, ciriiri fara badan inuu dareemaa, inuu waxaad moodaa oo uu ku jiro sijin ama xabsi aanu ka bixin oo kale. Ayib, okay. Haddaba sixirka noocan oo kale ah marka uu adeegsanayo jinka oo sixru tactiilu zawaaj ah, waxyaabaha lagu garan karo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah numberka koowaad, madaxa oo mar walba ku xanuunaa bayna alxiin waalaakhir. Xoogaa wuu ku xanuunaya, xoogaa waa caafimaadaya, haddana wuu kugu soo kacaya, haddana mar kale kugu soo kacaya, adiga oo weliba isticmaalaya oo qaadanayo kaniiniyada, kaniini madaxa dejinayo, paracetamol, Panadol, adoo isticmaalayo, haddana madaxa waa uu iska kaa xanuunaya oo waa joogto madax xanuunkaaga. Calaamada koowaad ee lagu garto waaye. Calaamada labaad waxaa waaye dayqun shadiidun fi sadr, laabta inaad ka dareentaa ciriiri, laabtaada oo ciriiri noqotaa. Goorma? Casarka kadib, casarka kadib ilaa habeenka bartankiisa laga gaarayo, laabtaada oo ciriiri noqotaa. Calaamada saddexaad waxaa waaye wiilka soo doonanayo gabadha inuu gabadha u arkaa weji aad u foolxun, qof aad u xun inay la noqotaa, oo markaasi uu ka ashashaa, sidaasina uu uga tala baxaa guurkii, dib uu ugu dhigtaa. Calaamada shanaad waxaa waaye qofka in uu dareemaa qalqi ama murugto, murug joogto ah marka uu rabo inuu seexdo, xilliga hurdada inuu qofka dareemo murug fara badan, aad badan. Calaamada kale waxa waaye oo shanaad, kathratu tafkiir, isla hadal fara badan, qofka inuu aad u fikiro oo uu u murugoodo, aad u murugoodo. Waxay ka mid tahay calaamadaha isla hadalka ah, calaamadaha jinka loo yaqaano tactiilu zawaaj. Calaamada lixaad waxaa waaye mararka qaarkood caloosha oo aad ku xanuunta. Waxaad dareemaysaa calool xanuun, calool xanuunkaasna sababtiisa uu yahay jinka, wax kale aanu ahayn, cunto aa cuntay ama si kale aanay ahayn. Waxaa kaloo xanuunyada ka dareemaysaa, meelaha xanuunyada aad ka dareemaysid waxaa ka mid ah faqrada dhabarka, faqrada dhabarka ee hoose, faqrada dhabarka ee hoose, macnaha lafdheerta ee dhabarka ku taalo meesha u hooseyso ayaad waxaad ka dareemaysaa in ay ku xanuuneyso. Xilliyadaasina waxa weeyaan waa jinniga mataqaanaa ee sababtiisa waaye, ee sabab kale ma ahan. Sideen ku daweyn karaa marka? Sideen isaga daweyn karaa? Haddaan usoo jeesano daweynta cudurkan la yidhaahdo sixru tactiilu azawaaj, ilaahan ka magangelaynaa, waxaa lagu akrinayaa alruqya sharciya. Ruqya sharciya, faatixada shanta ayaday u horeysa suurat albaqara, aayat lkursi, labada aayaday u dambeysay ee suurat albaqara, qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Intaasi waxaa la yidhahdaa alruqya sharciya alcaama. Intaas waa ruqya sharciya caam waaye. Intaas ayaa la akrinayaa. Qofka haddii markaas jinniga uu ka dhex hadlo, waa lala macaamilaya, jinnigaa lala macaamilayaa. Haddii jinniga uu ka dhex hadli waayo, Laakiin qofka uu jismiyan isbedelo, indhihiisu ay guduutaan ama qoortiisa ay dhacdo oo kale mathalan oo kale, markaasi waxa weeyaan waxaa la farayaa, waxaa la leeyahay qofkaasi gabar haddii ay tahay xijaabka inay laasimtaa, xijaabka waa inay laasimtaa marka ugu horeyso. Salaadaha shanta salaadood waqtiga waa inay ilaalisaa, waa inaysan wax hees ah ama music ah aanay dhegaysanin, waa inay weysaysataa ka hor inta aanay seexanin, aayatul kursina akhrisataa, waa inay inta labadeeda gacmood sidaas tiraahdaa ay ku dul akhrisaa qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, oo ay ku tuftaa, kadibna korkeeda dhan ilaa iyo lugaha ilaa iyo caloosha ilaa iyo meel walbo ay marisaa. Waxay kaloo samaynaysaa aayatul kursi oo duuban ayay mataqaanaa dhegaysanaysaa oo ay dhegaha gashanaysaa, markaasay saacad dhegaysanaysaa maalintii hal mar, hal saac ayaa aayatul kursi oo lagu celcelinayo oo tasjiil ah ayaad dhegaysanaysaa, maalin walbana waxaad siinaysaa hal saac. Sidoo kale qul huwale iyo qul acuudu birabbi falaq iyo qul acuudu birabbi naas oo duuban iyadana sidoo kale maalintii saacad ayaa siinaysaa oo aad dhegaysanaysid. Intaas marka aad akhriso kadib waxaad samaynaysaa ruqyadii aan soo sheegnay, ruqya sharciya ayaad inta weel soo qaadato aad biyo ku akriso ayaad cabaysaa, qaar qaarna waad ku meeranaysaa. Saddexdii maalinba maraa sameynaya, maalin walba ma sameynaysid, laakiin saddexdii maalinba mar ayaad sameynaysaa. Casarka kadib waxaad akrinaysaa ducadan oo ah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 jeer ayaad akrinaysaa casarka kadib. Intaas waxaad samaynaysaa muddo bil ah. Intaan hadda aan kuu sheegay muddo bil ah marka aad sameyso, salaada aad laasimto, ducadan aad akriso, oo mataqaanaa weyse aad weysaysatay inta aadan seexanin ka hor, aad qul huwalla iyo qul acuudu birabbil falaq iyo qul acuudu birabbi naas inta isku aqriso korkaaga dhan aad mariso, waxay noqonaysaa markaasi ima an yakuuna qad zaalat alacraad, cudurkii iyo sixirkii inuu zuulay oo qofkii mariidka ahaa ee xanuunsanaa oo sidaasi uu ku caafimaaday, sixirkiina uu burburay, Ilaahay ayna mahadi u sugnaatay. Ama haddii kale in qofka xanuunkiisa uu sii ziyaadaa, labalaab uu sii noqdaa. Markuu labalaab xanuunka uu sii noqdane, tallaabadii hadda aan marnay ayaan maraynaa oo ahayd in aruqya sharciya lagu celiyaa mar kale, biyo lagu tufaa, la cabsiiyaa, loogu qabeeyaa. Ma saddexdii maalinbo hal mar ayay noqonaysaa. Jinniga haddii markaasi uu hadlane loola macaamilaa sida loola macaamilo jinka oo kale. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiinna ka wada faa'iidaysateen. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa qof walba oo xanuunsan caafimaad taama in sha Allahu tacaala. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu ku kulmi doono, waxaan idinka codsanayaa haddii aad barnaamijkan ka faa'iidaysatay inaad subscribe-ta channelka noo saarto, si aan 20,000 oo subscriber aan u gaarnaa bisha inta ka hartay in sha Allahu tacaala. Haddii mataqaanaaye aada gaarsiiso qof kalene, khayr Ilaahi subxaanahu watacaala fara badan Allah ku siiyo ayaan ku leeyahay. Barnaamijkan barnaamijka inta aynu ku kulmi doonane, waa anigoo Macalin Muusaha oo idin leh